Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo ka dhowran karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Caawana waxaa ka mid noqonaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Dhuusamareeb. Iyadoo dalka laga isticmaalo inta badan lacagaha qalaada ayaa dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen baahida ay u qabaan inay helaan lacag shilin Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo, iyadoo ay tahay habeennimo Sabtiya oo Axad ay soo gelayso 26-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ah ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo khuseeya danaha labada dal ee iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray goobaha codbixinta ee magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye Cabdikariin Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Maanta oy tahay bisha Juulaay 26-keeda, waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaynay inaan soo booqannay xaruntii degmada Dhuusamareeb oo ay ka socoto diiwaangelin si fiican u socota, shacbigii iyo si horin horina isku diiwaangelinahaya iyo ma aragtay momentum fiican inaan soo booqanno maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd ujeeddada safarkeenna aan ku nimid xarunta Galmudug ukuurgelidda arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha oo meel fiican maraysa. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa dowladda Galmudug oo runtii amniga si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadinahayaa hay'adaha amniga oo runtii dhulkan amnigiisa adkeeyey. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan shaqaalaha ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee ka shaqaynahaya xarunta ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo run ahaantii muujiyey naftii hurnimo Howlkarnimo iyo shaqo culus aanu aragnay inay yihiin dad Soomaaliya ka shaqaynaya future-keeda. Waxaan rabnaa inaan ma aragta si gaar ugu mahadnaqno Ilaahayna Abu subxaana wa tacaala ahaa. Waxaan bilaabi doonaa inaan safarro kale u aadno xarumaha kale ee magaalada Muqdisho ka baxsan si degdega.
Iyada oo dalka laga isticmaalo inta badan lacagaha qalaad ayaa dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen baahida ay u qabaan inay helaan lacaga shilin Soomaali ah. Abukar Dayax ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe ee kadib waxaa meesha ka baxay dhammaan lacagihii dalka uu lahaa, taasoo muujinaysa in ay luntay qayb ka mid ah qarannimada Soomaaliya. Si dib loogu xoojiyo qarannimada Soomaaliya, waxaa dib loo yegleelayaa lacago uu yeesho dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey waxay u dhaqaajinaysaa dadaal taariikhi ah oo dib loogu soo celinayo shilinka Soomaaliga si uu u noqdo lacag rasmi ah oo dalku uu yeesho. Qorshaha tallaabadan lagu doonayo in dalku uu dib ugu soo ceshto madax bannaanida dhinaca maaliyadeed ee lacagta Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid muddo dheer soo jiitamaysa, iyadoo hadda u muuqata inay marayso meel gabagaba ah. Dib u habeyntan ballaaran ee dhinaca lacagaha ah ayaa la sheegay inay tahay arrin mudnaan qaran leh, waxaana ay qayb ka noqon doontaa isweydaarsiga lacageed ee dhammaystiran ee la xidhiira arrimaha online-ka iyo sidoo kale lacagaha fudud ee dadku ay aadka u isticmaalaan. Qorshahan waxaa la sheegay inuu helayo taageero farsamo iyo mid maaliyadeed oo ka imaanaysa Bangiga Adduunka iyo IMF-ta, waxaana la sheegay in qorshahani uu dhowaan helay lacag gaaraysa $10 milyan si loogu xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Qorshaha ballaaran ee dib u habeynta lacagta ayaa udub dhexaad u ah aragtida dowlad dhisidda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana markaasi loo arkaa mid muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, nidaamkii maaliyadeed ee rasmiga ahaa ee dalka ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Bangiga dhexe ee dalka wuu ka istaagay shilinka Soomaaliga ee rasmiga ahaa, wuxuuna uu noqday mid qiimihiisii gebi ahaanba uu lumay. Nidaamka lacageed ee rasmiga ah ee hadda dalka sida weyn looga isticmaalo ayaa ah lacagaha doolarka iyo lacagaha sida fudud loogu isticmaalo moobeelada shirkadaha isgaarsiinta ah ee loo yaqaano electronic money. Guusha qorshahani waxa ay si weyn ugu xiran tahay in la helo is-afgarad siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo ah howl adag marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee kala qaybsanaanta ee hadda dalku uu ku jiro. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay furtay qeyb lagu kobcinayo aqoonta ardayda jaamacadda Hormuud. Warkana waxaa faahfaahinaysa Safa Cismaan.
Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha ardayda ugu furtay jaamacadda Hormuud qeybta Banaadir. Ardaydan deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 100 arday, waxa uuna socon doonaa muddo 6 maalmood ah. Intuu socdo ayaa ardayda waxaa lagu bari doonaa kobcinta xirfadaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega ah, ganacsiga iyo hal abuurnimada, qorista warbixinada iyo maareynta kulamada, si ardaydu ay u helaan aqoon dheeraada oo kaabaysa waxbarashadooda. Ugu horeyn tababarka waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, kaa oo ardayda ku booriyey inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen in aan halkan iskugu imaanno tababarkii sanadeedka ahaa oo aan u qaban jirnay ardayda dhigata Hormuud Salaam Foundation oo ay deeqaha ka bixiyaan oo dhigta jaamacadaha kala duwan, iyo iskuulka Alnuur oo runtii isana ka mid ah oo ay maalgeliso Hormuud Salaam Foundation. Ardadan maanta waxaa caado u ah sanadkii inaan mar walba tababar u qabanno. Tababarkan runtii waxaan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiso maskaxdooda, garaadkooda, inay xirfado kala duwan bartaan. Ujeeddada ugu dambeynta aan ka leenahay waxay tahay in ardadani marka laga soo tago jaamacada ay dhiganayaan in bilooyinkan aan ku wacyigelino, ku dhiirigelino inay bartaan xirfad. Waxaan rajaynaynaa xirfaddaasi inay anfacdo mustaqbalkooda, ayna fududeyso mustaqbalka sida shaqada lagu heli karo. Waxaan ognahay maanta oo aan ka warqabnaa waxa shaqada lagu helo waxa ugu badan maanta oo caddaatay xirfad. Inkastoo muhiim ay tahay qofka inuu leeyahay muxuu ahaa shahaado inuu qabo.
Runtii ardada maanta halkan fadhisa waxay tiradu gaaraysaa 100 oo runtii isugu yimid ama ka yimid dufcada kala duwan. Muxuu ahaa, waxaa halkan ka maqan ama ay ku khasbaneen inay yimaadaan waa dufcada koowaad iyo dufcada labaad oo runtii hore ugu baxay jaamacadii uga baxay, laakiin waxaa qasab ku ah inay yimaadaan dufcada saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Marka waxaan rajeynayaa marka inaad ka faa'iidaysataan tababar kala duwan oo maanta la qabanayo oo ay ka qayb geli doonaan culimaa udiin, dad xirfad yaqaano, oo aan rajeynayo dhammaantiin inay idiin noqoto bartii runtii aad ku gaari laheedeen horumarka.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Tawakal, ayaa dhankiisa goobta ka jeediyay hadallo dhiirigelin ah.
In la isugu yimaadaay waa wax qiimo badan oo aada u qiimo badan, weliba aqoon weliba dee xirfadaysan oo la agaasimay oo ujeeddo lehoo meel u socota in la isugu yimaadaay waa wax aada u qiimo badan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka hay'adda Salaam Foundation oo isku hawlay wax uqabadka, hagaajinta iyo horumarinta da'yarta Soomaaliyeed oo ah dee mustaqbalkii ummaddan. Marka waan ka mahad celinayaa kal hore haddaa oo kalena.
Intaasna waxaa ku dhan daawadayaal warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiyaha koowaad xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warkiisa xiga haddii Alla laga helo, nabadgelyo.